Nabadgelyadu waa shay qof walba u dan ah ee ha lagu dadaalo. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Nabadgelyada waxaa lagu qeexaa inuu qofku dareemo kalsooni iyo deganaaso shakhsiyadeed oo ay la socoto xasilooni iyo cabsila'aan bulshada wada saamaysa. Nabadgelyaduna waxay laga maarmaan u tahay inuu qofku guto waajibaadkiisa, deganaansho buuxdana uu helo naftiisa, qoyskiisa iyo maalkiisa, oo aanu dareemin cabsi gudaha iyo dibadda toona, iyadoo bulshadu si wadajira u ilaashanaysa diintooda, dalkooda, naftooda, doorashooyinkooda iyo karaamadooda. Sidoo kale amnigu wuxuu noqon karaa tallaabooyin ay dowladuhu ku ilaaliyaan danaha qaranka, oo ay ugu horrayso sidii dadweynaha amaba muwaadiniinta ahi ay u heli lahaayeen xasilooni dhammaystiran, iyadoo laga sii hortegayo dhibaatooyinka dhici kara mustaqbalka. Nabadda oo la ilaaliyaa waxay gacan ka geysanaysaa horumarinta iyo taageeridda qorshayaasha kor u qaadaya xasiloonida iyo nabadda mustaqbalka fog, taasoo fududaynaysa wadahadal u dhexeeya dhinacyada, waxayna nabaddu dhistaa kalsoonida bulshada heer deegaan iyo heer qaran, kuwaas oo isla kaashanaya xaqiijinta horumar waara oo dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanshaha xuquuqaha. Nabadgelyo kasta oo la gaadha waxay dhabaha u xaadhaysaa in aragti siyaasadeed oo kala duwan meel la isugu keeno oo laga midaysnaado ka gungaadhidda waxyaabaha loo siman yahay, tusaale ahaan lagu wada qanco shay iman doona sida natiijada doorashooyinka oo kale. Siyaasadduna waa farshaxana lagu xaqiijin karo dibudhigista masaaliixda iyo jahawareerka, waana halbeeg ku salaysan go'aamo qiimo leh oo la qaatay. Siyaasadda Somaliland waxa ay ku soo tiirsanayd dhaqanka iskuduubnida iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dhinacyada ka kooban hal waddan oo midaysan, waana ficilka abuura wadajirka, xidhiidhka qaraabada iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dadka. Waajibaadkayna wada saaran waa inaynu ilaalino amniga iyo deganaanshaha la wada leeyahay, taas oo lagu salaynayo maslaxadda guud iyo taariikhda dowladnimo ee aynu soo marnay. Waana in laga fogaadaa wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo deganaansho la'aan, gaar ahaana xilliyada xasaasiga ah ee ololaha doorashada. Caalamka oo dhan khilaafaadka waxaa lagu xaliyaa hab nabadeed oo saaxiibtinimo, waana dariiqa koowaad ee dhinacyadu ay kaga gudbaan isfahamlaanta. Muwaadinka Somaliland waa inuu wax walba ka horraysiiyaa nabadgelyada guud, khilaafaadka siyaasadeedna la siiyo fursad lagaga gudbi karo, maadaama nabadgelyadu tahay mid qof walba u dana. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.